Gaadiidleyda kala duwan, kuwa private-ka ah ee shacbiga ee bileydhka cadle, kuwa dowladda, kuwa hay-adaha iyo dhammaan gaadiidka kala duwan, in ciddii bileydhadii hore sidata ay waajib tahay inay laga bilaabo maanta in bileydh bedelashadaasi ay waajib tahay. Bileydhkana waa kii hore, kana waa kii dambe, kan ayaa la doonaya in lagu bedesho. Waxaa kaloo iyaguna halkan ka muuqda gaadiidka dowladda, iyaguna oo noocyadii bileydhadii hore iyo kuwii dambe oo labadiiba kuwa yihiin. Muddadaasoo qof walba la doonay inuu si ikhtiyaariya u bedesho, laakiin marka bishu dhammaato ay noqonaysa waajib iyo in qasab lagu fuliyo ciddii aan bedelanin. Dadka waxaan ka codsanaynaa intaan muddadaa la gaadhin dhammaadka bisha January in bileydh bedelashadaasi sharciga tahay oo bileydhadaasina diyaar ku yihiin. Bismillaah, alxamdulilah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad ee sanadka 2026-ka, waxaynu halkan ka diraynaa iclaan ku saabsan bileydhada gaadiidka ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwa caalamigaa, kuwa UN-ka, dhammaan hay-adaha kala duwan iyo privatekaba, in la bedelayo bileydhadii gaadiidka kala duwan, kuwaasoo muddo hore amarkaa la bixiyey bileydh bedelashada ilaa 2018-kii, laakiin aanay dhammaystirmin. Marka halkan waxaynu ka faraynaa ama ku wargelinaynaa dhammaan gaadiidleyda kala duwan, kuwa private-ka ah ee shacbiga ee bileydhka cadle, kuwa dowladda, kuwa hay-adaha iyo dhammaan gaadiidka kala duwan, in ciddii bileydhadii hore sidata ay waajib tahay inay laga bilaabo maanta in bileydh bedelashadaasi ay waajib tahay. Iclaamka waxaa hore u bixiyey wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka ilaalada taraafikada iyo kuwa cashuurahaba. Marka mar labaad waxaynu ku adkeynaynaa in bileydh bedelashadaasi waajib tahay, waktiguna uu kasoo bilaabmay 1-dii bisha, muddadii weli lagu dhex jiro, kuna eeg tahay 30-ka bisha. Muddadaasoo qof walba la doonay inuu si ikhtiyaariya u bedelsho, laakiin marka bishu dhammaato ay noqonaysa waajib iyo in qasab lagu fuliyo ciddii aan bedelanin. Dadka waxaan ka codsanaynaa intaan muddadaa la gaadhin dhammaadka bisha January in bileydh bedelashadaasi sharciga tahay oo bileydhadaasina diyaar ku yihiin dhammaan goobihii kala duwan ee gaadiidka iyo goobihii cashuuraha, siday awalba goobaha uga bedelashan jireen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa in hawsha ay u dheganuglaadaan, si dhaqsaana bileydhada loo bedesho. Yani halkan waxaa ka muuqda bileydhadii kala duwanaa ee gaadiidka kala duwan, oo kuwan ah kuwii private-ka ahaa oo dadweynaha. Bileydhkana waa kii hore, kana waa kii dambe, kan ayaa la doonaya in lagu bedesho. Waxaa kaloo iyaguna halkan ka muuqda gaadiidka dowladda, iyaguna oo noocyadii bileydhadii hore iyo kuwii dambe oo labadiiba kuwa yihiin, kuwii hay-adaha NGO-yada oo iyagana labadii nooca bileydhadu ay halkan ka muuqdaan, hay-adihii UN-ka oo iyagana labadoodii noocba kii hore iyo kii dambe ee laysku bedelayay. Waxay naga maqan kuwii safaaradaha iyaguna sidoo kale. Markaa dhammaan gaadiidleyda kala duwan waxaanu ka codsanaynaa in muddada 30-ka cisho ah ay gaadiidka wixii bileydhadii hore wata ay kusoo bedeshaan intaan laisla gaadhay xilliga fulinta. Waad mahadsanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.